Magaalooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl ayaa waxaa si xawli ah uga socda isdiiwaangelinta doorashada dowladaha hoose oo ay shacabku soo dooran doonaan, iyadoona 23 sano oo ay Puntland jirto si tijaabo ah uga dhacayso degmooyinkan. Degmada Eyl iyo deegaanada hoos yimaada ayaa shacabku u dareereen goobaha isdiiwaangelinta, waana kuwan qaar ka mid ah dadka isdiiwaangeliyey iyo kuwa gacanta ku haya qorista dadka isdiiwaangelinaya.
Dadku aad bay isku diiwaangelinayaan, wayna danaynayaan inay isdiiwaan gashaan si ay codkooda hadhow berri ka maalin ay wax ugu doortaan xisbiga ay rabaan iyo xisbiga ay taageersan yihiin, si ay codkooda ugu doortaan. Dadku aad bay isku diiwaangelinayaan. Dadka kale oo degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada ku noolna waxaan sheegayaa ama ku wacyigelinayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Cabdikhadar Axmed Kaar waxaan ahay reer Eyl ku dhashay xaafadda Bedey, iskana diiwaangeliyey xaafadda Bedey. Waxaan ka shaqaynaynaa goobta diiwaangelinta annagoo caawinayna shaqaalaha tiibak oo dadka reer Bedey diiwaangelinaya. Waxaanu kala xulaynaa dadka aan gacan gaarin oo 18.
Faysal Khaliif Shirwac, guddoomiye ku-xigeenka degmada Eyl, ayaa ka warbixiyey siday u socdaan isdiiwaangelinta doorashada, waxaana sidoo kale uu sheegay in goobaha miyiga ahna ay bulshadu ku wacyigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan.
Runtii sidaad la socotaanin degmada Ayl gudaheeda iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaadaba waxaa ka socotaa ayaamihii lasoo dhaafay isdiiwaangelinta dadkii loogu talagalay inay hadhowtaan ay u codeeyaanin ururada ka jira Puntland. Runtii marka isdiiwaangelintaasu meel wanaagsan bay mareysaa. Ka maamul ahaanna deegaanada hoos yimaada degmada kormeer ayaa maamulku ku sameeyey. Guud ahaanna deegaanadaas iyo meelihii howlahaas ay ka socdaanin maamulka degmadu waa soo kormeeray, waana soo arkay. Shaqaduna si wanaagsan bay maaragtay u socotaa. Guud ahaanna anaguna ka maamul ahaan arrinta ugu weyn oo aanu deegaanadaas aanu u maraynay waxay ahayd dadku inay isdiiwaan geliyaanin. Isdiiwaangelintaas waxaanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay degmada Ayl. Haddii ay noqoto qof kasta oo isdiiwaan geliya berri ka maalin inuu codkiisa uu siin doono cid allaale iyo ciddii u arko maaragtay inay maslaxad ay u hayso iyo ciddii u arko maaragtay inay ka shaqaynayso horumarka maaragtay deegaanka iyo tirada guud ee deegaanka oo si rasmiga maaragtay loo ogaanayo. Marka isdiiwaangelintu muhiimad weyn bay deegaankan ay u lahayd. Dadku inta badan waa iska warhayeen, arliga telefoona yaalay, waa lasii wargeliyey. Goobaha deegaanadaas iyo miyiga iyo meelahay u badan yihiinna horey baa waxa lagu sameeyey wacyigelin in waqtiga noocaas ay doorashadaas ay dhacayso isdiiwaangelintaasu. Annaguna ka maamul ahaan deegaanka guud ahaan meel kasta oo bulsha ay ku nooshahay oo joogtaba cid baa deegaanka mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba u joogta. Si guud baa marka loo wada shaqaynayey. Deegaan kasta dadka degmada mas-uuliyadda uga haya ayaa dadka reer miyiga ah waxay ku sameynayeen wacyigelin guud. Marka deegaanadaas kule waa la maray, si fiican baa loo marmaray.
Puntland oo 23 jirsatay waxay guul u noqonaysaa haddii ay guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ay hawshan horseed u ah ay noqoto mid hirgashay, iyadoona laga gudbi doono habkii hore ee maamulka degmooyinka loo soo dooran jiray, iyadoona shacabku dooran doonaan hoggaanka deegaanka. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, degmada Eyl.